Dowladdii Israa'iil oo guuraysa iska kaashanaynaa, difaaca dalkaynu iska kaashanaynaa, horumarka dhaqaalahaynu iska kaashanaynaa. Maanta waxaynu haynaa waddan aynu ku hoos gabanno oo protection bayna siiya. Waa in laga wacyigeliyaa dadkeenna oo loo sheegaa waddankeenni maanta inuu ictiraaf helay, in dadyow kala duwan inoo imanaya, dad yooga xag jirka ah laftooda laga ilaaliyo ee dee Soomaaliya inooga soo hanjabaya wayna dhex joogaane. Nimankana way soo socdaan iyagoo udbahoodii iyo dhigahoodiiba sita, dowlado kale ku soo daba jira. Dowladdu haddaanay qorshe ka yeelan, shock bay ku noqonaysaayo, waxa la yidhaha cultural shock baa dhacaya. Israa'iiliyiintu waa dad aad u taraafala, lacag badan bay tourismka ku bixiyaan. Markay maqleen dad reynreyn iyo farxad reer Somaliland oo muujiya calankoodii sita, qaar badan oo ka mid a ayaa iminka doonaya inay yimaadaan. Weli waxaa jira niman xag jiraa oo nimankan ictisaamta sheegta ah oo doonaya inay arrinkan qarjabiyaan, oo shirar leh oo Soomaaliya ku xidhan, oo ay tahay in iyaga laftooda laga ilaaliyo inaanay arrinkan shuqul ku yeelan. Waayo ictisaam waxay arkayaan, Cabdishakuurow, inaanay arrinkii joojin karayn, shicibkii reer Somalilandna ictiraafki doon yahay soona dhoweeyeen. Mar haddaanay dibadda ka joojin karayn, intay gudaha soo galaan inay talo ku yeeshaan, taa lafteeda dowladdu waa inaanay ogolaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegaynaa cilaaqaadka cusub iyo aqoonsiga ay dowladda Israel siisay Somaliland. Mar kale, 26-kii Disembar 2025 ayay shacabka Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika waxay u ahayd waa cusub, xilli dowladda Israel ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay aqoonsi oo noqonaya markii labaad ay aqoonsato Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday. Haddaba xidhiidhkani cusub ee Somaliland iyo Israel u bilaabmay muxuu faa'iido u leeyahay Somaliland, maxaase khasaare u keeni karaa? Dhinaca kale, bal waxaynu eegaynaa cilaaqaadka labada dal iyo geedi socodka xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel uu booqasho ku yimid magaalada Hargeysa. Arrimahaasi iyo arrimo kale haddaba waxaanu ka wareysanay Suldaan Siciid Diiriye oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaana ka mid a dadka ugu dhow ama xidhiidhka dhow la lahaa bulshada Israel, isagoo marar badanna socdaalla ku tegay magaalooyinka waaweyn ee Israel, isagoo halkaasina kulamo kaga qayb galay kala duwan. Siciid ayaa fadhigiisu waxa uu yahay magaalada London. Siciid, kusoo dhawaa Arabsiyo News.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdishakuur, adiga iyo Arabsiyo News, dhammaan dadkiina daawanaya, ina dhegeysanaya iyo tiimka Arabsiyo News, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciidow, sida Siciidow waad mahadsan tahay. Siduu hordhaca barnaamijkuba uu ahaa, arrimaha Israel iyo Somaliland ayaynu barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Horena isagoo aan xidhiidhkani aanu jirin iyo aqoonsigani ay is aqoonsadeen labada dowladood ayaynu horaa halkan ugu faaqidnay, laakiin aqoonsigii iyo xidhiidhkii waa bilaabmay. Maxaad ku dari kartaa? Muddoba imika dabaaldegyada labada dhinac iyo soo dhoweynta Israel ayaa muddoba halkan Somaliland iyo Israelba ka socday. Maxaad, Siciidow, arrimahaasi socdaa sidee kula muuqdaan?
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore, mar labaad marka waan idin salaamayaa. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in Israel ay noqoto waddankii ugu horreeyey ee ictiraafa, aqoonsada jiritaanka dowladnimada madax bannaanida Somaliland, oo runtii la odhan karo geedi socodkiisu in muddo aba waa laga shaqaynayay, oo weliba anigu xogogaal baanu ahaa, iyadoo Somaliland wax xafiis aanay ku lahayn waddankaasi Israa'iil, mission kumaynu lahayn. Dalka keliyanu mission aynaan ku lahayn buu ahaa, Cabdishakuurow. Wadamo badan mission waynu ku lahayn, Ingiriiskaa ka mid ahaa, Maraykankaa ka mid ahaa, Etoobiya ka mid ahayd, Jabuuti baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd, laakiin Israa'iil wax missiona kumaynu lahayn. 2013-kii markaan tegey, waxaan ahaa horta shaqsigii ugu horreeyey reer Somalilandna ee, maxaan ku idhaha, qadiyadda Somaliland specifically halkaa u tegey. Waxa la wax xidhiidha oo markaa dowladdeenu ay la lahayd haba yaraatee may jirin. Engagement hadday tahay xafiis, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, labada dowladood wax xidhiidha u dhexeeya haba yaraatee ma jirin. Laakiin runtii meel wanaagsan baanu ka bilownay, ka dhaadhicinay inay muhiim tahay Somaliland, muhiim tahay labada dal inay isu soo dhowaadaan, muhiim tahay Somaliland istaraatijiyad ahaan, security ahaan, hadday tahay dhaqaale ahaan, Dhinac walba ay iyagana anfacayso, innagana aynu noqon karaan waddan aynu xidhiidh la samayno. Marka runtii waan ku faraxsanahay inuu hawshii waagaasi aanu gallay inuu midho dhal keenay, maanta ayna ixtiraafeen, ina aqoonsadeen, dalkii ugu horreeyey noqdeen. Aad iyo aad iyo aad baa, maxaan ku idhahdaa, aan ugu faraxsanahay. Anugu weliba shaksi ahaan si gaara bay taabanaysaa. Intaa ka bacdi, sida maanta dee aad arkayso dadkeennii ay u damaashaadayaan, siday u soo dhaweeyeen, farxadda iyo raynraynta adduunka oo dhan baa laga daawaday. Dadyo aan Somaliland aqoon oo millionisa oo adduunyada ku nool baa arkay, tifiyada ka daawaday markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland ixtiraaftay. Isu soo bixii dadka, calaamadii, maxaan ku idhahdaa, labada wadan oo lasoo bandhigay, kii Israa'iil iyo kii Somaliland, farxaddii iyo raynrayntii meel walba, Cabdishakuuro, way ka dhacday. Anagu dee haddaanu ka daawanayno qurbaha, waanu si wanaagsan baanu la soconnaa. Kabacdi socdaalka uu wasiirka arrimaha dibadda ku yimid, isaguna indhaha caalamka o dhan buu soo jiitay. Dee Cabdishakuurow, dariiqii hagaagsanaabay Somaliland maanta qaaday ayaan odhan karaa.
In badan oo kale waxay u aragtaa inay xidhiirkan Israel uu saameyn taban ku keeni karo dowladaha kasoo horjeeda Somaliland, uu ka mid yahay Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo waxay u arkaan inuu halis gelin karo. Adoo isbarbardhigaya faa'iiday Somaliland u leeyahay xidhiirkani iyo khataraha kale ku gadaaman, Siciidow, siduu kula muuqda?
Wallahi xidhiirhkani runtii, Cabdishakuurow, waddamadaasi waxay u arkaan risk, waayo waddamadan inagu xeerani, innagii Israa'iil laba arrin baynu iskaga mid ka nahay. Iyagana waxa ku xeeran dalal aan ogolayn oo dalalkan Carbeeda oo Israa'iil jiritaankeeda totally aan ogolayn, oo dagaalo badan ay soo dhex mareen ilaa waqtigii Israa'iil la asaasay 1948-kii ilaa maalinkaa maanta ah. Aad iyo aad iyo aad ayay cidhiidhi ugu jiraan. Inaguna sidoo kale dalal aanina ogolayn oo Jabuuti ku jirto, Soomaaliya kow ka tahay, waddamada Carabta laftooda iyagoo le waxaanu tixgelinaynaa wax la yidhaha Arab League, oo aynu inagu runtii ahaynba dee garwadeen ka ahayn, oo Cumar Carte Qaalib, Ilaahay u naxariistay, ahaa ninkii Soomaalida ku daray Arab Leaguea, iyagoo markaa le Carabtii baanu ilaalinaynaa, qoladii Afrikaanka oo le Afrikaanu ilaalinaynaa in dowladuhu kala gogo'aan, inay kala tagaan, iyagoo markaa taa ku gabanaya, laakiin dhaqaale ahaan u arka inay Somaliland challenge ku tahay, oo istaraatiijiyad ahaan haddii Somaliland la ictiraafo ay ahmiyaddii iyo haybaddii ka qaadan doonto marka la eego halka ay Somaliland ku taallo, marin biyoodka isku xidhaya badweynta Mediterraneanka, badda Pacifiga, Gacanka Cadmeed, badweynta magaranaysa Atlantica, meel adduunku ku kulmaan baynu ku naallaa. Marka oo dee super highwaya, super highwaygaasi haddii ay dowlad ka dhalato, ma garanaysaa, deele miisaan lihi, Imaaraadka iyo waddamadan Khaliijka iyo waddamadan dunida Carabta majoritygoodu, marka laga reebo Imaaraadka oo runtii shaqo wanaagsan inala wada, inta kale waxay u arkaan inay halis ku tahay. Iiraanta lafteedu halis inay ku tahay. Africa lafteedu waxay u arkaan inay halis ku tahay haddii, ma garanaysaa, ay Somaliland ay goodo. Soomaaliya iyo Etoobiya oo runtii tixgelinaya, maadaama Etoobiya tahay, ma garanaysaa, ururka Midowga Africa ka fadhigiisa, in haddii Somaliland ay goodo waddamo badan oo kalena kala go'ayaan oo ay farta ku hayaan. Marka interestkooda inta badan ayay ka eegayaan, oo Jabuuti interestkeeday eegaysaa, maadaama ay dee ku muddo dheer imika iyadu u ahayd foodsaaro. Soomaali baanu isu keenaynaa, Soomaali baanu walaalaynaynaa, mashruucba uu ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle arrinta Soomaalida. Haddii Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, Jabuuti waxay u aragtaa dhaqaale ahaan, istaraatiiji ahaan, military ahaan, dhinac walba markaad ka eegto inay dee halis ku tahay. Marka dabcan waa wax la garan karo, waa dhinaca istaraatiijiyadda iyo dhinaca, magaranaysaa, dhaqaalaha marka laga eegayo ayaa ay dantooda eegayaan. Inay soo dhaweeyaan, inay diidaan inay soo dhaweeyaanna layaab ma laha, Cabdi Shakuurow. Laakiin dee waa arrin aan la hor istaagi karin, sababtoo ah reer Somaliland 34 sano ka hor ayay dee go'aan ku gaadheen inay dowlad samaystaan. Runtiina iyagu si mutawaracaada oo aan caalamku ka caawin oo aan cid wax la qabatay jirin. Markaad u eegto Soomaaliyada kale oo billions of dollars Caalamku geliyey una taaglaayay ilaa maalinkaa maanta ah. Somaliland dimuqraadiyad bay dhisatay, nabadgelyay dhisatay, kala dambayn bay dhisatay, ma garanaysaa, lacag bay samaysatay, way isku tashatay. Marka dee arrinkani waa mid dabcan iman lahaa maalin in dee la ictiraafay Somaliland, Israa'iil ay dowladdii ugu horreeyey noqotay, laakiin mid ay unfortunately hor istaagi karayaan waddamadan inaga soo horjeeda haba yaraatee maaha. Marka reality waxa weeye inay dee, ma garanaysaa, isbeddelka siyaasiga ah ahee siyaasaddu wax meel taagan maaha, maalin walba meel taagan, inay la qabsadaan ayaa u wanaagsan intay isku dayi lahayn inay ka hor yimaadaan. Cabdishakuur.
Waan gartay, Siciid. Somaliland, Israel imika oo dalkii koowaad ee aqoonsi rasmiya ku dhawaaqa, dadku waxay isweydiinayaan dowlado kaloo soo raaca maxaa loo waayey? Mar haddii Israel ay Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka la saaxiibka tahay, maxaa loo heli waayey ilaa hadda dowlad labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad oo aqoonsiga ku taageera?
Wallaahi Cabdishakuurow, kolleyba waa arrin istaraatiijiyadeed. Dalal badan oo danaynaya oo aan isleeyahay Hindiya oo kalaa ka mid ah, Baxrayn oo kalaa ka mid ah, waddankan lagu yidhaha Morocco oo kalaa ka mid ah, Ethiopia oo isgiijinaysa laakiin iyada lafteedu aragta tareenkan inaanay ka hari karin baa ka mid ah. Laakiin waa arrin matter of time ahoo qaybna innaga inagu xidhan tahay oo marka horeba inaynu xoogaa xodxodanno oo aynu juhdi badan gelino, sida Indiya oo kale oo aynaan wakiil ku lahayn, xidhiidh horena la lahayn, laakiin iminka aad mooddo iyagoo eegaya dantooda istaraatiijiyadeed, iyagoo la dagaalamaya Shiinaha iyo Turkiga, inay arrinteenu ay soo duuday arrintan Israa'iil. Shalay waxaan akhriyay maanta in ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Indiya ay telefoon ku wada hadleen. Dabcan Israa'iil ay ka shaqaynayso inay, ma garanaysaa, ay dowlada soo raacaan. Haddana waxna oo wax innaga inagu xidhnaayoo bisayl hore oo aan jirini ay keentay, kaliftay inaanay weli waddamo soo dhiirada aanay jirin, isla ilaa iminkana u baahan inaynu bushgarayno. Qaybina waa qolo lugna baqa ugu taagan, lugna dirir, sida Etoobiya oo kale, dhinacna Africa Unionkii ka baqaysa, dhinacna danteedii u muuqato oo, maxaanku idhaahdaa, aan xagnaba ahayn. Marka aan waxaan isleeyahay Maraykanka kii u noqonaya. Maraykanku haddii Somaliland ixtiraafu Israa'iil soo raaco, waxay noqonaysaa markaa tusbax furmay oo dhammaan dunida oo dhanna way ku dayan doontaa. Waxaan isleeyahay anigu highly likely intan Trump joogo inay Maraykanku arrinkaa mar hadday Israa'iil ubafurtay inuu dalka ku xiga noqdo. Haddii uu noqon waayona dal Maraykanku, maxaanku idhaahdaa, gacansaar hoose la leeyahay sida Baxrayn oo kale ama Morocco oo kale ama xitaa aan idhaahdo, magaranaysa, India oo kale inay dhowaan soo raacaan. Laakiin arrintaasi weli waxay u baahan tahay dowladdeena lafteedu inay bushgarayso oo waddamada aan weli undecidedka ah aynu inaguna dabada ka riixno.
Waan gartay, Siciid Awen. Abraham Accord ayay dowladda Israa'iil kusoo celcelisay, sheegtay inay Somaliland saxeexayso. Abraham Accordkaasi haddii ay xukuumadda ama madaxweyne Cira uu saxeexo, muxuu ku yeelan karaa inay aqoonsiga dalalka kale xidhiidhka ama dalal kale ku jira Abraham Accord inay saxiixaan ma noqonaysaa?
Wallahi arrintaasi waa arrin technical ah, Cabdishakuurow, oo waxa weeyaan waa arrin farsamo, waayo dalalkani maadaama qaar ku jira, ma garanaysaa, ka amar qaataan Sacuudiga oo kale, sida Baxrayn oo kale, sida Sudan oo kale, sida Morocco oo kale oo Abraham Accordka seexay, Imaaraadka Carabta oo kale, dhinacna ay ilaalinayaan siyaasaddii Arab League u taallay ahayd inaan Soomaaliya la kala goyn sida iyagu aaminsan yihiin, dhinacna interestkii Westernka iyo Maraykan iyo Israel iyo xulufadoodii ay xodxodanayso, dhinac ka riixanayso. Technicallyna ay habboon tahay dalka gelaya, maxaanku idhaahdaa, in Abraham Accord waddamadan kale iyaga laftoodu inay aqoonsan yihiin, waayo dalalkii kaloon ina aqoonsanayn way adag tahay in Ibrahim Accord aynu gallo oo de waayo Baxrayn oo kale ama Sudan oo kale ama Morocco oo kale oo saxeexday ama Imaaraadka Carabta haddaynaan ixtiraaf ka hayn, waxaa imanaysa dee horta annagu dowlad inay tahay Somaliland maba ixtiraafsana. Marka arrintay loo baahan yahay in laga shaqeeya waxa weeye intaynaan Abraham Accordka saxeexin in dowladahan Abraham Accordka saxeexay ictiraafkiina siiyaan. Taasi markaa way fududaynaysaa inaynu member state noqono.
Oo waddamadii kale dee aynu la mid noqono oo waddamo equal ah oo equal partners oo is-ixtiraafsan. Laakiin before, Cabdishakuurow, aanay qoladii kale weli ixtiraaf nasiro, Imaaraadku ugu horreeya, Maraykanka iyo dadka danaynaya iyo Israel inaynu member state noqono. Israel un baynu ka haynaa inta saxeexan gashay Ibrahim Accord, laakiin kuwii kale ma hayno. Kuwii kale waa in laga shaqeeyaa. Markaa baan isleeyahay in ixtiraafka ina siiyaan before aynaan saxeexin. Taana waxaan isleeyahay waa arrin ay ku jiraan Maraykanka iyo Israel siday u suurtageli lahayd in Imaaraadka Carabtu ku dhawaaqaan oo ay Baxrayn ku dhawaaqdo, Morocco ku dhawaaqdo. Kazakhstan baa xitaa ku jirta, waddan la yidhaahdo Central Asia ah, Ibrahim Accord koo saxeexday. Marka I think inay noqonayso inay horta qolo waddamadaasi ina ogolaadaan.
Siciid, waa tahay. Xidhiidhkan ama aqoonsigan u bilaabmay Somaliland iyo Israel muxuu Somaliland faa'iido u leeyahay marka laga yimaado aqoonsigaasi ay sida rasmiga ugu dhawaaqday? Maxaa kale ay Somaliland ka faa'idi kartaa?
Wallaahi waxay ka faa'idi kartaa, Cabdishakuurow, dhinaca difaaca dalka. Waad ogtay, Cabdishakuurow, waddankeena weerar culus baa lagu hayaa. Waxaa ku haya China, waxaa ku haya Turkey. Waa laba dal oo aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Ilaahay baa weyne. China waa super power. China waxaa ka go-an Somaliland inuu dabada dhulka ugu dhufto arrinta Taiwan darteed. Manuu qarsano, meelo badan buu ka caddeeyo. Xitaa dadkan Somaliland ku kacsan, sida qoladan Sool bari joogto oo kale, dhowr jeer buu casumay, dhowr jeer buu u yeedhay. Puntland buu inoo soo fadhiistay. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Chinuhu meelo badan buu Somaliland ugu digay, ugu hanjabay. Waa waddamada inala dagaalamaya China. Waxaa ku xiga Turkiga oo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo asadkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la siiyey, oo maanta mulkiilaha Soomaaliya ah, oo markaa penholder u ah Soomaaliya, oo ka shaqaynaya Somaliland inaanay Soomaaliya ka goyn, maadaama oo dan siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid geopolitics intuba ugu jirto. Marka waddamadaasi waxaynu ugu baahan nahay dee waddan aynu ka garabsanno oo awooda leh oo aynu, maxaanku idhahdaa, waxa la yidhi garba garbaa la tusaaye, innaga dhinaceenna ka soo hadlo, ka soo dagaalama, sida iminka Israel ambasadorka UN ta u fadhiya uu inoo difaacayey ee uu inoo garab taagnaa. Marka Israel waxay walaa leedahay, Cabdishakuurow, awood military oo Somaliland maanta ay u baahan tahay. Waad arkaysay shalay tole markuu wasiirku yimid arrimaha dibaddu, diyaaradihii militariga Israel hawadeenay soo galeen, oo waxa weeyaan iyagoo tusaya dhoolotus samaynaya. Haddii markaa common defense agreement aynu la saxeexano, dhinaca difaaca heshiis aynu Israa'iil kala galno, Israa'iil ciidankeenna dhulka iyo cirka iyo baddaba way dhisi kartaa. Haddii markaa ay ciidanka Somaliland iyo ciidanka Israa'iil ay ku midoobaan agreement treaty, sida Taiwan iyo Maraykanku u leeyihiin, protection xagga hawada ah oo aynu u ciil qabno, protection xagga badda ah oo kalluunkeena billions of kalluun baa laynaga qaadaayo, laynaga xadaa. Iiraantaa xadda, Yamantaa xadda, India xadda, waddamo badan baa inaga xada kalluunkeena, khayraadkeena, istaraatiijiyadeenna, hawadeennii baynaan lacag ku qaadan oo, maxaanku idhaha, diyaaradu iska keen dul maraan. Marka dhinaca militariga horta waa ta koowaad ay tay inaynu ka faa'iidno oo, ma garanaysaa, protection aynu ka hoos galno quwadahan waaweyn sida Turkiga oo Soomaaliya heshiis la gashay, sida, ma garanaysaa, Chineska, inaynu ka dugsanno. Marka taasi horta dowladdu waa inay, anu waxaan isleeyahay waa ta koowaad aynu ka faa'idi karno. Dhinaca kale dee dhaqaalaha Israel waa waddan hore ugu maray dhinaca tiknolojiyadda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay, maxaanku idhahdaa, ugu horeeyaan agricultureka, ugu horeeyaan, maxaanku idhaha, communicationka, isgaarsiinta. Maanta telefoonadeenna, Cabdishakuurow, inaad ogtayo in kala garan maayo, laakiin telefoon kastoo ay dowladdeenu ku hadasho Soomaaliya way dhegeysataa. Ismaaciil Cumar Gelana wuu dhegeystaa. Waxaynu isticmaalanaa 252. Telecommunicationkeenu inooma madax bannaana. Taliyaheenna sirdoonka qaranka Somaliland telefoonkiisa dowladahaasaa dhegeysta. Israa'iil waxaynu uga baahan nahay Somaliland telecommunication inay inoo dhisto madax bannaan oo independent ah, inay swift code inoo samayso dhinaca financialka, dhinaca aviationka inaynu iska kaashano, diyaaradda Israel ay waddankeena toos u timaaday dunida inagu xidho. Oo adiga arkay e visaha iyo ceebta ka taagan in madaxdeennii maanta la leeyahay Xamar ka soo qaata fiise haddaad Somaliland tegaysaan. Marka Israel aviationkaynu iska kaashanaynaa, difaaca dalkaynu iska kaashanaynaa, horumarka dhaqaalahaynu iska kaashanaynaa. Maanta waxaynu haynaa waddan aynu ku hoos gabanno oo protection buuxa iyo mid dhaqaale labadabayna siiya arrimahaasoo. Laakiin waxay ku xidhan tahay, Cabdifataaxow, inaanay sidii Taiwan inaga noqon oo Haddii sidii Taiwan ay naga noqoto oo waxaan waxba ahayn, Cabdifataax, oo aynu dalbanno, for example, 500 oo tan oo nasiiya tan maanta Taiwan ay samaynaysay oo kale gelaya, arrimo noocaasa, dee waxay noqonaysaa inuu magacnayna raaco kana faa'iidaysan istaraatiijiyadda. Waxaynu u baahanay in sidii looga faa'iidaysan lahaa, adigoo iga raalliya, sidii looga faa'iidaysan lahaa iyada lafteeda ayaa u baahan aqoon iyo in cilmi lagu dejiyo, Cabdishakuur.
Waan gartay, Siciid. Gabagabadii ama su-aasha ugu dambeysa, Siciidow, cilaaqaadkani bilaabmay, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Israelna uu sheegay in xafiisyadii safaaradaha la isweydaarsanayo oo Tel Aviv iyo Hargeysa lagu kala furi doono. Arrintaasi iyo xidhiidhkaasi noocaasiya xukuumadda iyo mar haddii aad aqoon u leedahay Israel iyo xidhiidhkeega, halkan maxaad fariin ama talo iyo tusaale aad ka sheegi lahayd xidhiidh nooceeya iyo cilaaqaadka?
Ha, waxaan ka sheegi lahaa, walaalo, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdishakuurow, waana su-aal very important ah, waayo ina aqoonsanta Israa'iil meel mau haynaa? Israa'iil halkaynu u locate garaynaa? Safaaradoodu way imanaysaa. Sidaa markii ay ku dhawaaqeen inayna ixtiraafeen, maalintii ku xigtay uu wasiirkoodii arrimaha dibadda uu u yimid, ayaa dowladdii Israa'iil oo guuraysa inugu soo socotaa. Cabdi Fatax, dadkeenni, Cabdishakuur, dadkeenni ma wacyi gashan yihin? Cabdi Shakuur, ma loo qoondeeyey dhul safaaradda Israa'iil ay degto? Cabdishakuur, ma loo qoondeeyey protectionkoodii iyo amnigoodii? Waayo nimankani waa niman aad iyo aad iyo aad amnigooda u ilaaliya. Dabcan inooga iman maayaan laba saddex qof, waxaa inoo imanaya ganacsato, waxaa inoo imanaya dad dalxiisayaalo oo raba Somaliland inay soo bartaan, waxaa inoo imanaya kuwa scientistka ee archaeologistka, taariikhda Somaliland ee qadiimiga raba inay soo eegaan, waxaa inooga imanaya dadyo badan. Diyaar ma u nahay meelshii, ma garanaysaa, safaaradoodu? Had iyo jeer safaaradda iyo shicibka waa la kala ilaaliyaayo, safaaraduhu area gaara baa la dejiyaaye. Dowladdu qorshe ma u haysaa oo barnaamij ma u haysaa? Securitygii iyo amnigii ma u haysaa? Dalal badan oo kalea la filayaa inay Somaliland soo raacaan, oo imika 192-kaa dowladood dee waxaynu marti uga nahay inayna ixtiraafaan. Ka soo qaad 20 ka mid ah ayna ixtiraafay, xaggaynu geynaynaa? Hargeysa waad aragtay capacitygeeda, waad aragtay dariiqyadeeda, waad aragtay safaaradaha inoo soo socda. Ma u haynaa istaraatiijiyad aynu dadkaa kusoo xerogelino, ugu shaqayno, maxaan ku idhaha, nabadgelyadooda ku ilaalino? Waxyaabo badan oo dee, ma garanaysaa, u baahantii dowladdu inay ka shaqayso oo ay seriously uga shaqayso ayaa dee meeshii taalla. Waayo haddii berito la yimaadaanay suuqii Waaheen iyo suuqii Shiraaqle ay dadkii ajanabiga ahaa inaan hore u arag ilaawin, dadkeena waa dad adduunka ka xidhxidhnaa oo, ma garanaysaa, bilaa ixtiraaf ahaa 34 sano oo aan access dunida u lahayn. Markaa dadka inoo iman doona waa in laga wacyigeliyaa dadkeena oo loo sheegaa waddankeeni maanta inuu ictiraaf helay, in dadyo kala duwan inoo imanayaan, u baahan customskooda iyo culturekooda iyo dhaqankooda in la ilaaliyo, dad yoga xag jirka ah laftooda laga ilaaliyo ee dee Soomaaliya inooga soo hanjabaya wayna dhex joogaane, nabadgelyadoodii laga ilaaliyo. Markaa dowladda hawl culus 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 baa u taalla, waayo ictiraafka dowladdiisu waa arrin, laakiin ictiraafka ka shaqaysiintiisa iyo la falgelkiisa isaga laftiisuna waa arrin kale. Markaa anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddu yaanay arrinkaa dhayalsanin. Nimankana way soo socdaan, way imanayaan iyagoo udbahoodii iyo dhigoodiiba sita, dowlado kale kusoo daba jira. Dowladdu haddaanay qorshe ka yeelan, shock bay ku noqonaysaayo, waxa la yidhaha cultural shock baa dhacaya. Waayo dadyooga halkaa iminka u hamuum qaba ee Israa'iiliyiintu waa dad aad u taraafala, adduunyadana aad u mara, lacag badan bay tourismka ku bixiyaan. Markay maqleen dad reynreyn iyo farxad reer Somaliland oo muujiya calankoodii sita, qaar badan oo ka mid ah ayaa iminka doonaya inay yimaadaan, oo weliba adduunka oo dhan ka kala imanaya. Israa'iil oo keliya maaha, Jewishka dunida ku nool ayaa doonaya inay soo booqdaan waddankan waddankoodii la saaxiibay. Marka maxaa inooga meel yaalla, Cabdishakuurow? Sidee dowladdeenu diyaar ugu tahay? Sidee dadka loo diyaariyey? Weli waxaa jira niman xag jiraa oo nimankan ictisaamta sheegta ah oo doonaya inay arrinkan qarjabiyaan, oo shirar leh oo Soomaaliya ku xidhan, oo ay tahay in iyaga laftooda laga ilaaliyo inaanay arrinkan shuqul ku yeelan, ee isla markaasna, ma garanaysaa, laga ilaaliyo inaanay xitaa talo ku yeelan. Waayo ictisaam waxay arkayaan, Cabdishakuurow, inaanay arrinkii joojin karayn, shicibkii reer Somalilandna ictiraafki doon yahay, soona dhoweeyeen. Markaa qaar badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin mar haddaanay dibadda ka joojin karayn, intay gudaha soo galaan inay talo ku yeeshaan, si dabeetana ay u qarjabiyaan. Taa lafteeda dowladdu waa inaanay ogolaan qof aaminsan ee mabdaca ictisaamiga ah oo mabdac Soomaali weyn ah inuu arrintan Relationka Israa'iil iyo Somaliland tala ku yeesho. Qaar badan oo imika waxaa laisoo sheegaya doonaya inay Israa'iil inagu matelaan oy dowladda Israa'iil intay u tagaan iyagu representative inoo noqdaan oo ixtisaamiya. Taa lafteedana dee waa in meesha lagu darsadaa inaanay arrintaasi aanay dhicin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Siciid Diriye. Intaasi aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkaan kugu warramayna cilaaqaadka cusub ee Somaliland iyo Israel.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.